Taas ayaan fiirin doonaa. Waxaana ku bilaabaynaa bal islaamka iyo faafitaankiisa kaalinta ay Soomaalida ku lahayd. Markii fiditaanka islaamka laga hadlayo, islaamku horta xilliga uu si xawli ah ugu bilowday dhulkan Geeska Africa waa qarnigii 13aad bilowgiisi, 1200 wixii kasoo bilowda ayay ahayd xilligaa. Marka waxaa jira afar sheekh oo afarta tiir ee ugu waaweyn ee Geeska Afrika islaamnimada maanta ka jirta inay iyagu aabba u ahaayeen oo ay islaamiyeen dadka, dacwada ay gaadhsiiyeen, taariikhyahanada isku raacsan yihiin. Afartaa sheekh afartaba, maxaan ku dhahaa, dad Soomaali ah oo ku abtirsadaana way jiraan, dad aan Soomaali ahayn oo ku abtirsadaana way jiraan. Sheekhu dee kolkuu dadkan Geeska Afrika oo dhan sheekh hogaamiyahana uu yahay, meel walba inuu ku tafiirmo wax diidayaa ma jiro. Culimada marka waxaa ka mid ahaa Sheekh Ismaaciil Jabarti. Hadda markaan kasoo hadlaynay magaalada dowladdii Ifat la odhan jiray ee Eritrea, Zaylac ilaa Harar dhulkaasoo dhan isku maamuli jirtay, ilaa Shawo iyo Addis Ababa, magacyadeedii waxaan nidhi waxaa ka mid ahaa magac la yidhahdo Jabarta ayaa ka mid ahaa. Ismaaciil Jabarti marka lagu leeyahay, waxaa loogu magac loogu abtirinayaa magaalada dowladdaas Jabarta la dhaho, oo caasimadeeduna ay ahayd meel Zaylac galbeed kaga beegan 800 kilomitr. 800 oo kilomitr haddaad Zaylac galbeed uga kacdo, dhulka Canfarta ilaa Wallo agteeday kula gaadhaysaa, gobolka, maxaan ku dhahay, Walle Axmaarada. Meesha hadda magaaladaasi way baaba'day, laakiin waxay ahayd caasimadii dowladdii la odhan jiray Jabarta ama Ifat la odhan jiray bay ahaan jirtay. Sheekh Ismaaciil Jabarti marka meesha loogu abtirinaya ee uu ka soo jeeday ee kolkii sii horreysay uu dacwadda iyo diinta fidinteeda iyo islaaminteeda uu kaalinta weyn ka qaatay halkaasay ahayd, hadduuna ahaynba qofkii ugu horreeyay ee dhulkaas diinta islaamka ee ku faafiyey. Ismaaciil Jabarti marka waa 1200, waa muddada aan ka hadlaynaa, waa 825 sana maanta laga joogaa. Waxay arrintaasi marka inoo ifinaysaa inay beennimada ama xaqiiqada ay ka fog tahay taariikhda beryahan dambe laynoo dhigo ee sheegaysa Soomaalidu inay qarnigii 16aad iyagoo daaduun ahoo abaari wado ay yimaadeen dhulkoodan ay maanta joogaan. 825 sano xilliga ay leeyihiin daaduun bay ku yimaadeen 300 oo sano ka hor weeyaan, laakiin 800 iyo jarjar sano ka hor awowyadeen inuu taniyo Eritrea agteeda ay diinta islaamka gaadhsiinayeen oo dowlad Jabarta la yidhaahdo oo halkaa ku taallay ay culimadii diinta islaamka gaadhsiisay ay ahaayeen ayay taariikhdani inoo sheegaysaa. Buugga la yidhaahdo Axmediin Jabal oo qoray, Ethiopia Muslimooj ama Muslimiinta Ethiopia la yidhaahdo, annaguna af Soomaali usoo turjunay, ayay xogtani aad ka heli karaysaan. Waxaa marka sheekha labaad uu isna ahaa waxaa la yidhahdaa Sheekh Xuseen Baali. Sheekh Xuseen Baali isaga iyo aabihii ayaa waxay ka yimaadeen meesha la yidhahdo Marka ee gobolka dalka Soomaaliya ka yimaadeen, waxayna yimaadeen koonfurta Ethiopia, dhulkan hadda la yidhaahdo oo ay ku jirto Baali, magaciisaba sida loogu magac darayo gobolka Baali, hadda ilaa hadda halkaas ku aasan yahay. Baali iyo ilaa Sidaamada ilaa iyo, maxaan ku dhahaa, gobolka Soomaalida qaybo ka mid ah baa Baali ka tirsanaan jiray, oo hadda gobolkan Liibaan oo kale iyo kolkii gobollo qayb dhan oo gobolka Soomaalida ka mid ah waxaa gobolka Baali buu ka mid ahaan jiray. Dhulkaas islaamintiisii ayuu isaguna kaalinta weyn ka qaatay oo inay dadkaasi muslim noqdaan, diinta islaamka sheekhii ku faafiyey waa isaga weeye. Isaguna marka isla xilligaas 1200 taariikhdu markay ahayd oo 815 sano laga joogo ayuu isna ahaa xilliga uu diinta ku faafinayay. Isku xilli baan isaga Ismaaciil Jabartino dhinaca waqooyiga ku faafinayay, isaguna dhinacan koonfurta uu diinta islaamka uu ku faafinayay. Waxaa soo raaca oo saddexaad Sheekh Cumar Arrida ama Sheekh waxaa la dhahaa Abaadir. Abaadirka waad maqasheen soo maaha? Waxaa laga yaabaa dad badan kolkii qayilaad iyo un inay Abaadir ooha iyo soo aruuri, soo aruuri caashaqaya soo maaha? Abaadir marka wuxuu ahaa, inagu hadda aragtidan ka haysano wadaad uun malaha qayilaada un lagu xusuusto inuu naqaanaa, laakiin wuxuu ahaa nin hogaamiye ah. Sanadku markuu ahaa 1600, 1216kii ayuu isagoo gobolka Xijaas ka yimid ayuu yimid meesha la yidhahdo Harar. Harar markuu imanayay marka waxaa la socday, waxaan jeedaa, wuxuu ugu yimid saddex qolo ilaa mise afar qolo oo kullo xukunkii ku heshiin laha ciddii hogaamiyaha u noqon lahayd. Afartaa qolo oo meesha ugu yimid waxay ahaayeen Soomaali, Argoba, Xarla iyo qabiil qolo la yidhaahdo Noole oo maanta Oromada ka tirsan, laakiin Oromo dhulkaa ma joogin xilliga, xataa Naasiriyadan maanta caasimadooda Oromo dhulkaa ma deganin xilligaas. Qolada Noolada la dhaho, afartaa qolo oo, maxaan ku dhahaa, ku loolamaya xukunka, ku heshiin la xukunka Harar Ayuu u yimid, wuxuuna amiir u ahaa ilaa kolku 1600 iyo 1216-kii yimid ilaa 1253-dii, muddo 36 sana bay noqonaysaa aan filaya. Ayuu wuxuu ahaa amiirka sheekha dacwada fidinaya, labadaba uu isla ahaa Sheekh Ismaaciil Jabirta, Sheekh Cumar Rida ama Sheekh Xuseen baa waxaan jeedaa, Sheekh Cumar Rida oo Sheekh Abaadir lagu naanayso. Wuxuu ku aasan yahay Harar, waan soo booqday qabrigiisa, Harar buu ku yaalaa. Marka isaguna sheekhaasuu ahaa muddada intaa la eg ee kasoo talinayay meesha la yidhaahdo Harar iyo hareeraheeda. Marka Harar markaynu leenahay, ma aha magaalada Harar keliya. Harar waxaa maamuli jirtay dhul fara badan. Kololba waxay maamuli jirtay dhulkan hadda Jabuuti ku taallay iyo dhulka laga talay, maxaan ku dhahay, Soomaalida ilaa Hargeysa iyo kolka hoos u dhaaftay iyo ilaa iyo xagga Nashawo laga soo celinayo, waxaan jeedaa Awaash, dhulkaasoo dhan Harar marar looga talin jiray. Kolna caalam waxaaba looga talin jiray, Geeska Afrika oo dhan baa marna looga talin jiray. Marka isagu xilligiisii wuxuu ahaa amiirka imaarada Harar oo waxaan ku dhahaa Harar iyo hareeraheeda maamuli jirtay. Isagii marka markuu dhintay 53-dii, 51-dii buu isagu dhintay waan ujeedaa, 53-dii waxaa xilkii qabtay Sheekh Yuusuf Alkowneyn ama Sheekh Yuusuf Barkhadle oo isaguna Hargeysa agteeda ku aasay ayaa xilkii qabtay. Sheekh Yuusuf Barkhadle, alif la kordhabay alif la hoos dhabayda waad garanaysaan, waa sheekhii sameeyey, af Soomaaliyeeyey. Isagu muuna samayn dee, waxay ahayd afad, hadda waad aragteen afad xaa iyo kisraa'i baa carruurta loo dhigaa soomaa. Tiibuu marka af Soomaali ka dhigayo, alif la kordhabay alif la hoos dhabay alif la goday ayuu ka dhigay. Sheekh marka Yuusuf Alkowneyn isaguna wuxuu noqday ninkii dhaxalka kala wareegay Sheekh Xuseen baa Sheekh maxaan ku dhahay Abaadir. Waxaana lagu xusuustaa oo waxyaabaha xilligiisii qabsoomay ahayd, waxaa jirtay qolo cawaana oon diinta Islaamka qaadanin oo muddo 20 sano ah tan iyo xilligii uu Sheekh Abaadir talinayay dagaal kula jirtay dowladda Harar ee muslimka ah. Qoladaas qolo cawaan ay ahayd, waxayna ilaha taariikhdu tilmaamayaan meesha ay weerarka kasoo qaadayeen inay Baabili ahayd. Harar ay kusoo weerarka kaga soo qaadayeen ee markaa saldhigooda ahaa Baabili. Marka sheekh markuu qabtay Sheekh Yuusuf Kawneyn xilkii uu qabtay, wuxuu la dagaalamay qoladii 20-ka sano dagaalka ay kula jirtay dowladdii Harar taniyo Xuseen Sheekh maxaan ku dhahay Abaadir ay u taag waayey. Wuxuuna ku jabiyey meel Harar iyo u dhaxaysa Baabili. Ilaha taariikhdan anagu hayaa intaasay tilmaamayaan, laakiin markaad la sheekaysato dadka iyo culimmadii hore iyo markaad culimmadeena la sheekaysato, waxay dhahaan meesha uu dagaalkaasi ka dhacay Bisidiime meesha la yidhahdo ay ahayd. Bisidiime ereyga ahina waa bi'sa dam bay leeyihin. Bi'sa dam af Carabi markii la yidhahdo waa dhiiggii balaayada, dhiiggii macnaha dhiiggii balaayo, dhiig balaayo, oo macnaheedu ka dhigan tahay meesha inuu dhiig xun iyo baaba, meel dhiig uu si xun ugu daatay. Marka dhiig balaayo, bi'sa dam, saasay bisidiimadu iyo macnaheedu weeyaan ba culimadeenna iyo ay ku dhahayaan. Laakiin referensiyada anigu aan hayo ee qoranay waxay un sheegayaan inay Harar iyo inta udhaxaysa Baabili uu dagaalkaasi ka dhacay, iyagoo bisidiimada magacaas sidaa uma sheegayaan. Islaamku markii la yidhaahdo faafitaankiisa Geeska Afrika iyo kaalintii Soomaalidu ku lahayd, wuxuu meeshii ugu sarreysay gaadhay xilligii Imaam Axmed Gurey. Buugga la yidhahdo Islam in Ethiopia ee Spencer uu qoray wuxuu tilmaamayaa Imaam Axmed Gurey xilligiisii 90% dhulka maanta Ethiopia ku taalla dadkii joogay inay diinta Islaamka qaateen xilligii Imaam Axmed Gurey. Imaam Axmed Gureyna waxaan ku arki doonaa kolkaynu siyaasadda ka hadlayne, wuxuu maamulay afar wadan oo maanta Geeska Afrika ku yaallaya, hal mar gacantiisa uu hoos keenay. Marka xilligaas ayay diinta Islaamku heerkii ugu sarreeyey ay gaadhay oo 90% dhulkan maanta Ethiopia dadka jooga ay diinta Islaamka qaateen. Spencer buuggiisa la yidhaahdo Islam in Ethiopia, Trimingham Spencer uu qoray baa iyo ku qoran tahay. Haddii aanu nimaadno marka, taasi waxay ahayd Islaamka iyo faafintiisa kaalintii ay Soomaalidu ku lahayd iyo culimadeedu ay ku lahayd iyo hogaamiyeyaasheeduba. Hogaamiyeyaal siyaasadeed oo culimo ahna way ahaayeen, labada dhinacba way isla hayeen, ma ahayn culimo keliya dacwada keliya wadda. Waxaa isaguna maaragtay aan fiirinaynaa bal hogaaminta xagga siyaasadda ah kaalintii ay Soomaalidu ku lahayd. Waxaan soo aragnay Sheekh Cumar Rida iyo Sheekh Yuusuf Alkowneyn inay hogaamiyeyaal siyaasadeed ahaayeen, culimana ahaayeen, oo Harar iyo hareeraheeda dadkii diinta ku faafiyey ilaa dhulka Soomaalida. Sheekh Yuusuf Alkowneyn oo kale dhulka Soomaalida iyo inuu inta badan isagu diinta Islaamka uu ku faafiyey. Maxaan ku dhahaa, Sheekh.
Abaadir oo kale, galbeedka Harar ilaa iyo dhulka ku hareereysan, xataa meelaha barhkood ay leeyihiin gobolka Kafe ee Etoobiya, koonfurta Etoobiya ku yaalla, galbeedka Etoobiya, xilligii Sheekh Abaadir iyo dadkii isaga uu diinta gaadhsiiyey, baray baa sii gaadhsiiyey diinta, ayay ilaha taariikhda qaar badani ay tilmaamayaan. Marka raggaasi hogaamiyayaal diimeedna way ahaayeen, hogaamiyayaal siyaasadeedna way ahaayeen, laakiin waxaa la odhan karaa hogaaminta Soomaalidu ee Geeska Afrika ee xagga halganka iyo siyaasaddu waxay gaadhay meeshii ugu sarreysay waa xilligii Imaam Axmed Gurey. Xilligii Imaam Axmed Gurey waxaa sanadku markuu ahaa 1200, 1529-kii, dagaalkiisii ugu weynaa oo uu ku galay meesha la yidhahdo Shimbiro Koore oo ku taalla Naazireed iyo inta u dhaxaysa meesha la yidhaahdo Dabarzayt inta u dhaxaysa. Dagaalka uu ku galay ilaa oo uu ka dhimanayay oo lagu dilay gobolka Tigreega, niman Boortaqiis ay ku dileen sanadku markuu ahaa 1400, 1543-dii. Intii muddadaa u dhaxaysay, waa muddo 15 sano ah, ayuu wuxuu Imaam Axmed Gurey ka talinayay afar wadan oo maanta Geeska Afrika ku yaalla. Wuxuu isku maamuli jiray Eritrea, Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya kolkii koonfurta laga reebo. Intaas iyo welibana gobolka Kasale ee Suudaan. Intaa muddadaa 15-ka sana ah isagaa ka talinayay. Isaga hortii iyo dabadii lama hayo diintu dooni ha haystee cid dhulka intaa la eg maamushay. Rikoorkaas wuxuu xidhan yahay hogaaminta Soomaaliyeed buu xidhan yahay. Rikoorkaas cid haysataa ma jirto. Ninka ugu soo dhawaaday ee la dhihi karo dhulka ugu ballaaran uu qabsaday Menelik buu ahaa. Menelikna dhul badan oo hadda Eritrea kumayna jirin dhulkii uu qabsaday. Deegaankeena Soomaalida Harar iyo meelaha muuna soo dhaafin, inuu duulaan uun intay xoolaha ka dhacaan ay dib u noqdaan mooyaane, maamul ahaan iyo qabsasho caadiya muuna soo gaadhin. Jabuuti muuna soo gaadhin, Soomaaliya muuna gaadhin. Marka Menelik kaasaa ugu soo dhowaa oo isaguna wixii Harar xaggaa ka ah oo Eritrea dhulkaas oo dhan ay kasii maqan yihiin dhulkii Axmed Gurey uu maamulayay ayaa ugu soo dhowaa. Marka xagga maamulka markii la yidhaahdo Geeska Afrika, Soomaalidu heerkii ugu sarreeyey ama dowladdii ugu ballaarnayd ee taariikhdeeda soo marta oo dowladdii Axmed Gurey hogaaminayay oo Cadal, dowladdii Cadal la odhan jiray ayaa maaragtay ahayd dowladda ugu awoodda badnayd ee abid taariikhda Geeska Afrika soo martay ee Soomaalidu hogaaminaysay.